Arkay waa dagaal culus oo dhex maray ciidanka SSB iyo ciidamada huwantaha aaga Buuhoodle, gaar ahaan Shangeed meesha la yidhaahdo ayuu dagaalkaa culus uu ku dhex marayaa ciidamada SSB iyo ciidamadii huwantaha. Waxaa la sheegaya huwanta in dhaawacoogii iyo meydadkoogii ay ka yaaceen. Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad noo soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad noo soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa ira inay kasoo hadalno dagaal culus oo hadda dhex maraya ciidamada SSB iyo ciidamada huwanta aaga Buuhoodle, gaar ahaan Shangeed ayuu dagaal culus ku dhex maraya ciidamada SSB iyo ciidamadii huwanta ahaa. Saaka waxaa la sheegaya in dhaawacyada huwantu ay tira beeleen, miidadkoogii ay ka yaaceen, jiidi hore dagaalkana ay ka yaaceen. Garaadadii beesha Dhulbaanta waxay ka ooyayaan magaaladii Laascanood. Jabka maanta huwanta gaadhay malayn maysaan. Maanta guul weyn ayay gaadheen ciidamadii SSB oo dhirbaaxooyin culus ku dhuftay kooxihii huwanta ahaa. Maanta meydadkoogii way ka yaaceen, meydadkoogii way ka yaaceen. Waxaa laysku helay aagga Buuhoodle, gaar ahaan Shangeed ayaa laysku helay. Halka ayaa laysku babiyey. Ay ciidamada SSB ay qaaci ugu weynaa ay ka duuliyeen kooxihii huwantaha. Ayaamahanba huwanta miyaa qaacba laga duuliyey? Malayn maysaan. Maanta jabka gaadhay huwanta malayn maysaan. Dhaawacoogii iyo meydadkoogii maanta way tira beeleen. Sidaa waxa uga dul tallaabsanaya waa ciidamadii SSB ee ciidamadii minadiga ee Habar Jecel oo intay soo doonteen ayaa dhirbaaxooyin culus lagu dhuftay. Huwanta maanta jabka gaadhi weligeed may gaadhin. Jabka maanta la gaadhsiiye huwanta malayn maysaan. Ciidamada Habar Jecle ee ciidanka SSB waxay moodayaan Dhulbahanta igu soo orod, laakiinse igu soo orod maahee, faraha ayaa lagaga gubtay ciidamada SSB. Maanta ta ku dhacday huwanta malayn maysaan. Jabka maanta gaadhay huwanta way ka qoomamayn doonaan. Waxay odhan doonaan, maxaa ciidamada SSB ee Habar Jeclo noo geeyey? Halkii Shangeed ahayd ee Buuhoodle ayaa laysku helay. Barxaddaa raggu markay isku helaan waa la kala adkaanayaa oo kiron baa reerka u hadhay. Laba libax meel kama wada taliyaan. Libaaxii Habar Jeclo ee qoodhaha ayuunbaa meesha ka talinayo. Shantaa fagaxtaax ayay geliyey. Bidhaantoodii waxaa lagu sheegayay huwanta in ay dabada ay gelisay magaaladii Laascanood. Ciidamada Habar Jeclo adar waa rag aan kaftamin, waa rag qoodha. Qaaca bay ka duuliyeen huwanta. Maanta jabka huwanta ay gaadhsiiyeen malayn maysaan. Maanta garaadadii beesha Dhulbaanta way ooyayaan. Weli haddadaas dagaalkii waa socdaa, dagaalkii waa socdaa. Ciidamadii Habar Jecle, ciidankii SSB, guulo hor leh oo dhaxalgaa ayay ka gaadhayaan kooxii huwantaha. Huwanta filmadii cabsicabsida ahaa Habar Jeclaa u daartay. Maanta xasuuqa ku dhacay huwanta malayn maysaan. Maanta aad baa huwanta loo xasuuqay, aad baa loo dhameeyey. Dhaawacoogii iyo meydadkoogiina way ka yaaceen. Meydkoogii bay qaadan kari waayeen, dhaawacoogii bay qaadan kari waayeen. Maanta jabka gaadhay horta malayn maysaan. Dhulbaanta waa kii lahaa gaari SSB iyo ciddii soo qabata 15,000. Iyagiibaa maanta la duulinaya o la eryanaya. Xaggii Shangeed ay maanta kabahoogii ay ka yaaceen huwanta. Maanta malayn maysaan jabka maanta gaadhay, malayn maysaan. Hadhowna way faanayaan oo fariiraqdooda laga fadhiisan kari lahay. Markay Habar Jecla qabatana ay garaacdo, ay meydadkooga iyo dhaawacooga ay ka yaacaan, yaa way soo faanayaan. War Habar Jecla waad taqaanaan, waa raggii 34-ka magaalo idinka qaaday ee idin baacsaday. Habar Jecle iyo Dhulbaanta maanta isbaran maayaan. Waa horaa la kala adkaaday, mar horena waa la isbartay. Habar Jecle meytida kuma noqnoqoto. Mar hadday ka adkaato Habar Jeclo dadka kuma noqnoqoto. Waa horey Dhulbahanto ay Habar Jeclo ka adkaatay. Habar Jecle suu Ilaahay uga adag yahay Dhulbahanto uga adagta. Waa kuwa xasuuqaya, waa kuwa dhammaynaya, waa kuwa gam ka dhigaya. Xaggii Buuhoodleynta laysku helay, xaggii Shangeed ayaa la dhameeyey huwantii. Maanta dhaawacoogii iyo meydadkoogii horta malayn maysaan. Maanta way qurmeen. Maanta huwantii malayn maysaan. Baktigoogii maanta Habar Jeclaa jiijiidaysa. Faankoogiina waa laga fadhiisan kari waaya. Habar Jecla ay qabatay maanaan dhammaan. Dagaal baanu Habar Jecla la gallay, maanaan dhammaan. Meydadkayga kamaanaan yaacin, dhaawacayga kamaanaan yaacin. Ilaahow haddaan kaa yeelo, halkay Habar Jecle kaa xigto rag baa kaa xiga. Ragga Habar Jeclo wallaahi waa qoon solomadow, ciyaar ciyaar maaha. Waa ragga Qorilugud iskale, ciyaar ciyaar maaha. Dhulbaanta waxa ay u taaglaayihiin waa Habar Jeclo. Derbigaa Habar Jeclay Dhulbaanta ay sidaa meel alliya meel ay kasoo dhaafeen ay laayihiin. Habar Jeclo afkii waxay iska marisay Dhulbahante. Waa lays yaqaana, waynan iyo abtigi.
Godgod baa laysku yaqaanaa. Habar Jeclo Dhulbaanta u dhuman maayaan. Yaa waxaa la sheegayaa in garaadadii durba ay nabad ay ku baroortamayaan. War nabad ma jirtee. Yaa war ilaa inta magaaladii Laascaanood la xoraynayo oo xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland lasoo sugaya, adeer, dagaalkaasi waa soconaya. Habar Jeclo idinkaa doontay Dhulbahantow, sidaa aad u doonateen ayuunbuu dagaalka Habar Jeclo idinku soconayaa. Kii roon baa reerka u hadhi, kii roon baa reerka u hadhi. Ilaa inta xuduudda dalka Jamhuuriyadda Somaliland lasoo sugaya dagaalkaasi ma joogsanayo, waa soconaya, waana la dagaalamaya. Ilaa inta ay naftu nugu jirto waanu dagaalamayna, dhulkayaga waanu dagaalamaynaa. Habar Jeclo, adeer, waa derbiga Isaaq. Bal sawiro Isaaqoonay Habar Jeclo la dhalan lahayn, talow sidee la noqon lahaa? Talow sidee la noqon lahaa? Habar Jeclo waa dhiigga Isaaq. Huwanta maanta qaaca ay ka kicisay horta malayn maysaan. Maanta huwantii halkaa barxaddaasay maanta ay warwadhay meydadkoogii. Markaasi weliba soo hadlaya waa raggii yaacay aaggii Buuhoodle markii la isku helay, ee Shangeed la isku helay, ee raggii bannaanka ay isku heleen, ee rasaasta xabadda afka layska gelinayey, ee Dhulbaanta baryaha lagaga garaacayay xabadda, waa kuwa dhabarka jeediyey ee futada geliyey magaaladii Laascanood ahayd ayay dabada ay Dhulbaanta ay geliyeen. Huwantii siday usii yaacaysay ee Habar Jecle u baacsanaysay magaaladii Laascanood bay gelisay. Xaggii Shangeedna, adeer, iminka Habar Jeclaa degaysa oo magaalo ka dhiganaysa. Halkaa Habar Jecla ayaa degaysa Shangeed. Haddaad jingado yaryar aad ka dhisateen Dhulbahanto allahaydeen waa magaalo, Habar Jeclaa magaalo ka dhiganaysa. Maanta Habar Jeclaa u dagaalantay dhulkaa, iyadaa qaadanaysa, iyadaa qaadanaysa Habar Jeclo dhulkaa. Yaa ama ka yaaca ama ha ka yaacine, dhulkaas oo dhul ay Habar Jeclo leedahay. Bal waxaan idiin hayaa ciidamadii SSB oo qaacii ugu weynaa ka duulinaya ciidamadii huwanta ahaa, dhaawacoog iyo meydadkoogina huwantu ay ka yaaceen, dabadeena ay geliyeen magaaladii Laascanood baan idiin hayaa. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada. Wedinka arkay waa dagaal culus oo dhex maray ciidanka SSB iyo ciidamada huwantaha aaga Buuhoodle, gaar ahaan Shangeed meesha la yidhaahdo ayuu dagaalkaa culus uu ku dhex marayaa ciidamada SSB iyo ciidamadii huwantaha. Waxaa la sheegaya huwanta in dhaawacoogii iyo meydadkoogii ay ka yaaceen, dabadana ay gelisay huwantu magaaladii Laascanood. Jabka maanta huwanta gaadhay malayn maysaan. Meydadkoogiina way ka yaaceen, dhaawacoogiina way ka yaaceen. Ciidamada SSB ee Habar Jeclo maanta guul weyn ayay gaadheen. Huwanta maanta jabka la gaadhsiiyey horta malayn maysaan. Maanta guul ayaa laga gaadhay huwantii Shangeed. Iminka gacanta waxaa ku haysa ciidamadii SSB ee ciidankii manadiga ee Habar Jeclo. Saaka barxaddaa intaa laysku helay ayay raggii kala adkaadeen. Raggii weligoodba yaaci jiray ayuunbaa yaacay ee Dhulbaanta ahaa. Maanta Habar Jecladii way ka yaaceen. Raggii solomadow ahaa ee qoodh ahaa ee xabadda Dhulbaanta afka kala dhacayay baryihiibay maanta ay kala dhaceen. Dhulbaanta maanta meydadkiisiibaa sidaa u waran. Maanta jabka maanta gaadhay horta malayn maysaan. SSB baanu la dagaalanay, maanaan dhamman. Ilaah haddaanu kaa yeelo. Hadduu Dhulbaanta lahaa gaadhi SSB a qofkii soo qabta 15,000 baanu siinaynaa. Maanta gawaadhidii SSB baa lagu baxsanayey oo lagu eryanayey. Xaggii Buuhoodle inta laysku helay, Shangada inta laysku helay ayaa adeer raggii dee ninkii weligiiba laga adkaan jiray ayuunbaa laga adkaaday. Ninkii weligiiba carari jiray oo magaalooyinkiisa ka carari jiray ayuunbaa dee ka cararay dhulkiisii. Shangeedna iminka waxaa magaalo ka dhigaysa Habar Jeclo ayaa dhulkaa la wareegtay. Waa dhulkuu Dhulbaanta dhistay ee jingadaha uu ka dhisay ulahaa Shangeed weeyaan, Qorlugud bay yar u jirtaa. Waka Habar Jeclaa maanta gacanta ku haysaa. Ninkii magaalooyinka laga qaadan jiray unbaa dee laga qaatay. Habar Jeclo ciyaar ciyaar maaha. Halkay kaa xigta Habar Jeclo rag baa kaa xiga. Suulamadow waa rag aan kaftamin. Maanta Dhulbaanta xabadda afkay ka geliyeen, baryay kala dhacaya, nash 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 nash. Malayn maysaan maanta way fadhiisan weydeeyey. Yaa daaha la raamsaday ayay Soomaalidu ayay ku mahmaahdaa. Way fadhiisan weydeeyey, daaha lasoo raamsaday. Maanta dee huwantii Habar Jeclaa raamsatay. Ciidamadii manadiga ee SSB ee duufaanta ahaa ee aan kaftamin ee xabadda iyo shanqa iyo dhawaqeegu ay maqlayaan maanta malayn maysaa. Maanta garaadadii beesha Dhulbaanta waxay ka ooyayaan Magaaladii Laascanood maanta jabka huwanta gaadhay ayay la yaaban yihiin. War Habar Jecel waa raggii 34-ka magaalo kaa qaaday ee ku baacsaday ee dhulkay maanta Habar Jecle ay degan tahay xoog waxay kaga qaadatay Dhulbahantay. Waa horaa la kala adkaaday, iminka lama kala adkaan, waa hore ayaa la kala adkaaday. Habar Jeclo meytida kuma noqnoqoto ee Dhulbahanta isagaa Habar Jecle daynayna soo doondoonanaya. Yaa Dhulbahanta intuu Habar Jeclo soo doonto ayuu marka dambena sii cararaya oo dabada magaaladii Laascanood uu gelinaya. Meeshaa yaroo keliya taa u hadhay. War meeshaana Habar Jeclo yaanay kaa qaadin, magaalada Laascanood yaanay Habar Jecla kaa qaadin. Habar Jeclo adeer diyaar waxay u tahay sanadkaa maanta in dhulka ay haysato dhulal kale ay kusoo darsato Dhulbaanta ay leeyihiin. Waa u diyaarba. Halkaa Dhulbaanta wuxuu ka ooyayaan waa Qorulugud, waa meesha qolada Solomadu la yidhahda ay Habar Jeclaa degaan. Waa ragga aan kaftamin, waa ragga xabadda Dhulbaanta afka ka geliya. Malayn maysa maanta guul weyn bay gaadheen ciidamadii SSB. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiina Yaala Cabdoo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.